Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag daale sida ogtiin ama la socotaanba, waxa aan ku soo qaadanaa yani barnaamijyo taxana ah kala duwan, laakiin liis aynu tixgelinaa had walba yani tayada barnaamijka uu u lahaan karo daawadayaasha ay uga faa'iidaysan karaan. Barnaamijka waa barnaamij yani waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, ay kaga faa'iidaysanayaan yani waxyaaba kala duwan. Yani waa ogtiin farbarashada carruurtiin iyo af Soomaaliga, dhaqankii, hiddihii, masraxii, masraxiyadii, waxyaaba kala duwan. Barnaamijka waxaa marti inooga ah qaybtan yani aad caawa uga heli doontaan yani waxaa shakhsiyad aad wada garanaysaan runtii, muddo badan kusoo howlanaa yani afka hooyo, af Soomaaliga gaar ahaan, qoraa ahaa, muddo badan yani kasoo shaqeeyay arrimaha Soomaali beenna ku aasaasay halkan London, Doctor Maxamed Daahir. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag, SNTV London.
Mahadsanid.
Aad u mahadsan tahay, doctor Afrax. Runtii doctorku waa guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, isla markaana ah guddoomiyaha dib u eegista iyo Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qaranka.
Guddiga madaxa bannaan.
Waa laba guddiyoo ballaaran, aada u salweyn weeyaan, heavyweight baa tahay runtii. Laakiin caawa waxaanu diiradda saari doonaa yani qaybta aniga aad halkan aan uga shaqeeyan u jeclahay, ummaddan ay u jeceshahay, marka afka hooyo marka laga hadlayo. Waa ogahay daawadayaal inaad yani aad noola soo xiriirtaan YouTube-ka ama Facebook-ka, barnaamijkii farbarashada carruurta, buug inaad gadatan iyo DVD la socona caawada. Laakiin aabihii noo horseeday afka hooyo, akademiya noo abuuray, guddoomiye u ah, rag badan oo aqoon-yahanana ay la shaqeeyaan, inaan caawa ka wareysano waxaa la yidhaahdo akademiya goboleed. 5 sano bay dhisan tahay, Afrax, sidaan u malaynaya.
3 sano iyo bar.
3 sano iyo bar miya ayay dhisan tahay? Marka waxaan rabnaa inuu noo warbixin naga siiyo caawa yani akademiya goboleedka waa maxay, af Soomaaliga. Akademiya goboleed keliga ma wanaag, af Soomaaligana ku darnaa, haddii kale waxaan ku daraynaa askarta iyo gaardiska iyo waxay lamida. Kusoo dhawaa, guddoomiye.
Mahadsanid. Ugu horreynta waxaan jeclahay inaan ku bilaabo salaan, inaan salaamo telefishinka qaranka iyo inta ka howlgasha barnaamijka Waayo Arag iyo daadiyihiisa Rugcadda Waasuge. Waxaan kaloo salaamayaa daawatada inta na daawanaysa oo meel walba joogta. Marka xiga, farxad bay ii tahay in aan waan idinka mahad celinayaa in anigoo booqasho kooban oo waqti aad u yar ah kusoo gaaray magaalada London, oo ka mid ah booqashooyin aan kusoo gaaro halkan London oo ii ahaan jirtay saldhigga muddo dheer. Booqashadaas gaaban in ay fursaddan inaan booqasho aan soo booqdo stuudiyaha telefishinka qaranka ee London, waa aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, waxaan kaa sugaynaa marka waxaa weeye, waa maxay akademiya goboleedka af Soomaaliga?
Akademiya goboleedka af Soomaaliga waxa weeye waa xarun, waa madal cilmiyeed, madal aqooneed baa la oran karaa. Waa maxay marka la yiraahdo? Waxaa la oran karaa waa madal aqooneed sida magaca ka muuqata ka dhaxaysa dowladaha gobolka, sida ay ahayd hindisaha iyo fikradda iyo asaasku u ahaa. Waxa weeye inay noqoto madal mideysa dowladaha gobolkan Geeska Afrika ee Soomaalidu degto, af Soomaaliga lagaga hadlo. Marka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Etoobiya. Marka waxaa dadku ku qaldaan, waxaa jira hay'ado lagu magacaabo akademiya oo hawshoodu tahay dugsi, yani dadka arday ay wax ka barato dugsiyadan maaragtay caadiga ka mid ah. Laakiin tan maaha yani dugsi arday u kalahaan oo muxuu ahaa imtixaan looga qaado oo shahaadooyin lagu siiyo. Waxa weeye waa madal cilmiyeed, waa madal yani loo abuuray in ay ilaaliso Ilaalinta, kobcinta, horumarinta iyo u doodista af Soomaaliga. Hadafkaas ayaa loo abuuray. Waxaana la asaasay, asaaska fikradda asaaskeedu waxay kasoo jeedaa dabcan waqti fog oo ku siman muddadii burburku jiray, dadaal badan oo aanu ugu soo jirnay uhiildoonka afka hooyo. Kulamo badan oo aanu ku qabanay meelo kala duwan oo ay ugu waaweynaayeen kuwa aanu ku qabanay magaalada Jabuuti oo ahayd xarunta dhexe ee naadiga PEN ee qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed, oo xaruntiisa oo ahaan jirtay magaalada London, markii dambe Jabuuti aanu u wareejinay 6 sano ka bacdi. Halkaa markaa shirarkaas, shirar aqooneed ah oo ku saabsan af Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo dhaqanka iyo halabuurka, shirarkaas aqoon-yahanadii kasoo qaybgeli jiray oo ah aqoon-yahanada muxuu ahaa darsa ama daneeya ama ka howlgala arrimaha afka iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed iyo arrimaha dhaqanka, aqoon-yahanadaas ayaa waxa ay mar walbaba kasoo jeedin jiray shirarkaas, yani talooyinka kasoo baxa ayaa waxaa ka mid ahaan jirtay in haddii ay in af Soomaaliga sida dadaalka loogu jiro ilaalinta iyo horumarinta iyo kobcinta af Soomaaliga oo ay ugu jirto inta muxuu ahaa ku baraarugtay inuu halis ku jiro, dadaalkaas isaga ah wuxuu miro dhalin karaa marka la helo meel madal lagu soo hirto oo mideysa yacni dadaalka ay wadaan inta afkan wadaagta oo ah dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dadka Soomaaliyeed oo ku kala baahsan waddamadaas Geeska Africa iyo daafaha dunida intaba ku kala baahsan, meel yacni madal ay kusoo wada hirtaan oo inta af Soomaaliga qiimihiisa fahamsan una diyaarka ah in ay muxuu ahaa u hiiliyaan dadaalkooda, meel mideysa, siiba si gaar ah mideysa aqoon-yahanada u howlgala afka, yacni dadaalka ay wadaan, hadduu noqon lahaa mid cilmi baariseed, hadduu noqon lahaa mid qoraal, hadduu noqon lahaa mid muxuu ahaa baraarujin, dadaalkaas yacni meel muxuu ahaa u ah saldhig inay noqoto. Sidaasay ahayd hadafku.
Waana heer dowladeed miya marka akademiyaddu waxa ay ku dhisantahay, ku aasaasan tahay, mase waa heer shakhsiyaad aqoon leh keliya ay abuureen oo aqoon-yahano isu yimaadeen, mase waa heer IGAD ku salaysan dowladeed? Sorry haddaa su-aasha fahamtay.
Waxa weeye waxay isugu jirtaa horta waa arrin su-aashaas waa su-aal dad yani dad badan baa maaragtay muxuu ahaa uga baahan maaragtay fahamkeedu ku adag yahay malaha. Waxa weeye akademiyadu dhinac waxay ka tahay hay'ad ay ku midaysan yihiin dowlado, sidaas aan sheegay, dowlado yani khusaysa.
IGAD.
Dowladaha Dowladaha Geeska Africa.
Afarta IGAD ka mid ah. Inta af Soomaaliya ku hadasha.
IGAD inta af Soomaaliga ku hadasha wadamada ay degto.
Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti.
Ahay, intaas yani.
Afarta dowladood.
Ahay, afarta dowladahaas waxay u yihiin maaragtay dadka oo dadka Soomaaliyeed ay degaan oo ku kala baahsan yihiin ayaa waxay u yihiin weliba cidda ay kasii khusayso dabcan dowladahan Kenya iyo Etoobiya marka ay noqoto, cidda ay sida gaarka usii khusayso oo xilka gaarka ay sii saaran yahay waxa weeye waa deegaanada Soomaalida ama gobollada Soomaalida ee maaragtay muxuu ahaa iyo wadamadaas sida dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo gobollada Soomaalida ee Kenya.
NFD North East.
Ahay.
Qaybta Kenya, North Front District, NFD.
Ahay, NFD yani dhulkii la oran jiray.
Soomaaliga looga hadlo.
Ee Soomaalidu degto.
Kana Ethiopia dhinaca Soomaalida deegaanka Ethiopia.
Ahay, dowlad deegaanka.
Jabuutina waaba Soomaaliya igane.
Ahay.
Annagana Soomaali baan nahay.
Annagana Soomaali baan nahay.
Waa tahay marka, okay.
Ahay, marka dhinac waxay ka tahay sidaas, waxay khusaysaa yani dowladahaas, walow hadda marka runta aan isu sheegno weli yani dowladahaasi halkii la rabay, waajibkii la rabay inay kasoo baxaan oo ahayd in ay dowlad weliba Gacan ka geysato wixii lagu wadi lahaa akademiyada dhaqaalaheedii iyo maaragtay miisaaniyadeedii waxeedii in la qaybsado oo xil la iska saaro. Himiladaasi weli yani ma hirgelin.
Ma Hayno weli.
Waxa weeye iyo in xarun maaragtay muxuu u qalanta akademiyada loo dhiso oo looga dhiso magaalada Muqdisho, oo loo gartay markii dambe in xarunta loo wareejiyo. Labadaas himilaba weli yani ma hirgelin, oo waxa weeye waxaa lagu jiraa yani muxuu ahaa u dagaalankoodii iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen. Laakiin fikraddu waxa weeye in ay dowladahaasi ma garanaysaa ku jira ku midaysnaadaan oo ay ku lug yeeshaan, oo dowlad waliba ay ku darsato waajibaadka ka saaran af Soomaaliga daryeelkiisa iyo horumarintiisa. Ilaa inta aan sheegay, maadaama ay dad Soomaaliyeed maamulayaan idigood, waxaa ka saaran xil baa ka saaran in ay maaragtay muxuu ahaa gacan ka geystaan, Inay afka af Soomaaliga gacan ka geystaan iyo sugaantiisa.
gacan ka geystaan.
Si ay gacantaas ay ka geysanayaan bayna ka mid tahay yani muxuu ahaa yani madashaas loogu soo hirinayo maaragtay afka daryeelkiisa in ay ka geystaan dee waajibkii gacantii maaragtay waajibka ku ahayd. Marka taas dhinac sidaasay ka tahay, laakiin dhinaca kale waxay ka tahay, maadaama aan ku waxa weeyaan waa madal aqooneed, waa xarun aqooneed, waa xarun cilmi, way ka duwan tahay ururkan IGAD oo kale. IGAD waa urur siyaasadeed weeye, oo siyaasad ahaan maaragtay muxuu ahaa loogu meesay howlo siyaasadeedna, arrimo siyaasadeedna ku howlan. Laakiin akademiyada maadaama aanay wax siyaasad la yidhaahdo shuqul ku lahayn oo aan siyaasadii soo gelin marna meel ka soo gelin, waxa weeye waa xarun madax bannaan oo ay si madax bannaan maamulkeeda iyo qorsheynteeda iyo howl maalmeedeeda iyo waxaasoo dhan iyo howl cilmiyeedeeda waxaasoo dhan ay hogaamiyaan aqoon-yahanada akademiyada Hogaamiya ee Soomaalida ah.
Oo Soomaaliyeed. Soomaalida.
Maaragtay ay wadaan.
Suuragal ma tahay Akademiyadda inaad la kaashataan SMB hadda Kenya oo kale kasoo qaad markaa ka dhisaysaan akademiyadda inaad ka dhis wide inaad ballaarisaan, aad ballaarisaan, Ingiriis lagu daro oo Soomaaliya kaga dardhir, si aad xataa dhaqaale iyo taakuleen uga heshaan dowladda Kenya oo kale ama Ethiopia oo kale, in la ballaariyo weli lama gaaran u malaynaya calaa kulli xaal.
Waxa weeye ballaarintu way kala jirtaa. Dowladaha dabcan dalalkaas way gaarsiisan tahay sidaan sheegay, laakiin afafka marka la yidhaahdo ilaa dalalkaas, innagu haddaan nahay Soomaali ama aan nahay Soomaaliya, Soomaaliya nasiibka gaarka ah oo ay leedahay waxa weeye waa waddan af keliya looga hadlo oo ah yacni afkii hooyo oo waddankaasi u lahaa. Soomaali oo dhanna meelay joogtaba nasiibkeedu waxa weeye ummadda ummad ahaan inay hal af ay wada leedahay oo ay wadaagto. Laakiin ummadaha kale sida Etoobiya iyo Kenya waxaa looga hadlaa afaf tiro badan, ummado badan baa maaragtay waddamadaas degan, qowmiyado maaragtay kala duwan. Marka qowmiyadahaasna yani waxa weeye mid waliba afkeeday leedahay yani gaarka ah. Marka qowmiyadda Soomaalidu Etoobiya iyo Kenya waxay ka mid tahay qowmiyadaha yani muxuu ahaa waddamadaas degan, oo kadib markii dee Soomaalida nasiib darro la kala qaybiyey oo la raaciyey iyaga halkaas la raaciyey oo isticmaalkii uu kala qaybiyey dabcan. Marka waxa weeye qowmiyaddaas waxaa qowmiyadaha kale afafkooda, qowmiyad kasta waxay ka mas-uul tahay yani afkeeda, dowladdana waxay ka mas-uul tahay afafka qowmiyadaha oo dhan afafkooda ka mas-uul Inay badbaadiso oo horumariso baa xil ka saaran yahay.
badbaadiso. Horumariso. Very good.
Oo masalan yani dowladda Kenya xil kama saara oo keliya afka Kuukuyada inay maaragtay muxuu ahaa u shaqeyso ama Masaiga iyo sida ay Kuukuyada uga xilka uga saaran yahay oo Sawaaxiliga uga xilsa u saaran mas-uuliyadda uga saaran tahay ba af Soomaaligana ay uga saaran yahay, mas-uuliyadda ka saaran tahay.
iyo Masai
Marka taa weeye midda laga rabo maaragtay yani muxuu ahaa inay kasoo baxaan afafka kale iyo aqoon-yahanadooda. Waxaanu la leenahay iskaashi iyo wada shaqayn, shirar la isugu yimaado sidii la isugu tarjumi lahaa afafkaas, yani waxyaalaha ku qoran maaragtay in lagu dadaalo aqoonta, ilaa af walba aqoon yani afka keliya ku qoran ayaa jirta. Marka aqoontaas in la isweydaarsado, sida la isku weydaarsan karaan waxaa weeye in tarjumad maaragtay afafka la isu tarjumo, in shirar la isugu yimaado oo muxuu ahaa masalan qorayaasha afka Kuukuyada wax ku qora iyo kuwa Amxaariga wax ku qora iyo kuwa af Soomaaliga wax ku qora intay isu yimaadaan, mid waliba buuggiisii afkiisa ku qoraa wax uu xambaarsan yahay uu soo tabiyo, oo saasaa loo kala faa'iidaysanaya oo la isugu jiraa. Tan kale, akademiyada ahdaafteeda yani muxuu ahaa himilooyinkeeda qoran waxaa ka mid ah in af Soomaaliga loo adeegsado in uu noqdo aalad lagu gaaro isku xirka, nabadeynta iyo walaaleynta qowmi shucuubta Geeska Afrika wada degta oo dhan.
Maaha keliya yani Soomaalida, laakiin sidii yani loo muxuu ahaa shucuubtoo dhan la isugu soo jiidi lahaa oo loo walaalayn lahaa, taasina in afafka loo maro oo af Soomaaliga iyo akademiyadani maaragtay ay fududeeyaan. Marka hay-adihi akademiyadan la midka ah sida ay ku fududeynayaan waa tarjumadaas iyo shirkalsiona iyo wacyigelinta maaragtay muxuu ahaa iyo isdhexgalkaas bay fududeynayaan. Waa sidaa.
Masalan runtii daawadayaal, barnaamijka SNTV London Waayo Arag waxaa marti caawa inoogu ah yani Doctor Maxamed Daahir Afrax. Haddii aan idhahdo waa ka sheekaynayaa meeshuu kasoo bilaabay, qoraa riwaayadahu qori jiray, waa theatrical, waa masraxi uu yidhaahdo Manafai iyo dad badan baa hadda caawa markan daawanayaan yani. Galti Macruuf oo iga sheekeeyay xataa laba riwaayad oo qoray, very fantastic. Waa Shakespeare riwaayadiisa Othello ayaan soo xasuustay iyo Hamlet iyo
Sheeko waxay ahaayeen sheeko, laakiin riwaayadaha waxaa ka mid ahayd yani riwaayadii la odhan jiray Durbaan Beena iyo Dareen Garasho.
Waa Durbaan Beena iyo Dareen Garasho.
Waa Durbaan.
Yaa horreeyay marka kuwaas iyo Galti Macruuf iyo Manifai waa ka horreysay miya?
Maya, way ku dhex jirtay. Waxay ahayd Maanafai isku waqti bay isu dhawaayeen.
Way ku dhex jirtay.
Kalti Macruufta waa ka dambeysay, laakiin ayada sheekooyinka xaggooda marka la yihahdo waxaa ka horreysay sheekadii la oran jiray Gurkusheeg.
Guurkusheeg.
Ka horreysay.
Daawadaal marka waa maqlaysaa yani sheekooyin yani qoraabuu ahaa, yani sheekooyinka qori jiray. Marka waxaa waa dramaturga la yidhahda af Jarmalka, der ist ein Dramaturg gewesen. Marka runtii ma qiyaasi kartaan marka 1970-meydii ninka af Soomaaliya ku qor, 72-kii wixii ka dambeeya af Soomaaliya ku qorayay, iska ilaalinaya shibirayaasha laba laaba shaqalada dhaadheer markuu wax qoraya. Haddaad akhrisaan hadda koobiyaashii jira riwaayadaha ama qoraalada ama sheekooyinka yani aad dallaaci kartaan waa tahay.
Af Soomaaliya wax ku qoridda waxa weeye af Soomaaliga ka hor dabcan af Carabi baan ku qori jiray. Anigu qoraalka waxaan ku bilaabay Af Carabi haa.
annaga Talyaaniga ku qori.
Wixii ugu horreeya aan qorana maaragtay dabcan sheekooyinkay u badnaayeen bardu. Marka sheekooyinkaygii hore waxay ku qoraayeen maaragtay af Carabiga. Marka sheekooyinka af Carabiga ku qoraa kuwii buug ahaanta usoo baxay, buuggii ugu horreeyey oo aan qoray sidiisaba weligeyba oo la daabaco wuxuu ahaa buug sheeko ah oo af Carabi ku qoran. Waxay ahayd sheeko buug la oran jiray Nidaa Alxoriya oo muxuu ahaa ku salaysan
Haddii la tarjumo Nidaa Alxurriya muxuu noqonayaa Soomaaliya?
Nidaa Alxoriya waxaa weeye waa dhawaaqa xornimada.
Dhawaaqa xornimada.
Dhawaaqii xornimada weeye.
Carabiyaad ku qortay?
Carabi baan ku qoray.
Marka waxaan waa af Soomaali miya marka?
Ya.
Soomaaliga carabi ahaan u qortay mase carabigii dhabtahay ku qortay?
Maya, af Carabi baan ku qoray. Aniga kulaba Nidaa Alxoriya baa la yidhaha, waa magaca ka garanaysaaba. Marka waxaa ka horreeyay dabcan sheekooyin kale oo maaragtay oo badan oo ma garanaysaa Hamsat Alayaam iyo Laxdat Altajali waxaas la oran jiray oo aan ku qori jiray jaraa'idkii jaraa'idii Carabiga ahayd ee kasoo bixi jirtay maaragtay waddanka, oo aan ku lahaa bog baan ku lahaa maalinta Khamiista dabcan la yidhaahdo Almujtamac Asoomaali Taxta Almicroscope. Marka
Mujtamaca Soomaaliga microscope lagu eegayo.
Hay, mujtamaca Soomaaliga microscope lagu eegayo.
Tarjuma saas u noqonaysa.
Taasay noqonaysaa.
Waa tahay, cajaa'ib wey.
Marka af Soomaaliga waxaan xataa xoogaa Ingiriiska ka horreeya maqaale iyaan ku qori jiray intaan af Soomaaliga qoraalkiisu hirgelin.
oo soo bixin
Marka laakiin af Soomaaliga waxaan xoogga u saaray markii dambe, walow aan dee mararkan sanadihii dambe, muxuu ahaa hadda 90-ada iyo wixii la midka ahaa iyo 80-adii xataa ay jiraan waxyaalahan Ingiriis iyo Carabiya ku qoray, laakiin waqtigaa dhexe si ula kac ahaan xoogga u saaray af Soomaaliga, waayo iyadoo ay markaas hore igaga fududaayeen maaragtay af Carabiga iyo af Ingiriisku, siiba af Carabiga oo dee afafkaas dee qoraalkoodu uu yani afaf yani muxuu ahaa muddo badan qoraa oo aan qoraal ahaan iyo akhris ahaan ku bartay, oo marka aan maaragtay aad qorayso dee waxay kugu soo dhacayaan sida maaragtay computer wax kasta iyagaa isqorayaa baa maaragtay
helaysaa dee luqadii baa waa gudbinaysaa.
luqadii baa ku fududeynaysa wixii waa gudbinaysaa. Laakiin af Soomaaliga waxaa kelmad kelmad baad u baadigoobaysaa, bal turo maxaa lagu oran karaa af Soomaaliga waxaas maxaad maaragtay dhibta kaa qabsanaysa inaad af Soomaaliga maaragtay isku rakibto. Marka laakiin hiil bay iga ahayd dee u hiilin afka hooyo ayay iga
meesha usoo socday daawadayaal, hadduu soo galay doctoorka ergaa hilin baan caawa dhan sugayay. Runtii waad la heshay absolute maanta. Runtii kama boga karno runtii, waxa wax kalena ma aha. Waxaan usoo noqonaynaa marka insha Allah inaad yani wejiyo badan buu leeyahay, waa sida a coin of two sides waay. Marka waa kun shilinka ama poundka laba nooc buu leeyahay. Marka doctoorka saasoo kale waay. Marka waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Soomaali dad baa ka dhashay. Runtii akademiyaddii marka aan usoo noqono, waanu fahmna hadda Waxa ay tahay iyo sida loo sameeyey iyo qaabkay u samaysan tahay iyo ujeedada laga leeyahay iyo horumarinta afka hooyo. Afka hooyo asaga meesha kasoo bilaabo ogyahay oo uun iska ilaaliyaa markuu qoraya. Waa arka shaqalada dhaadheer shibinayaasha la laabmay iyo saasaa ku jeclaa qoraalkiisa. Runtii marka waa tahay sidee marka su-aasha la isweydiinaya hadda daawadayaasha niyadda iska weydiinaya. Aniga hadda farxogaan ogahay, aniga sahroole miilaha iska leeyahay waxa ay tahay. Okay, af Soomaaliga xagga akademiyadda waxaad xagga qoraalka baad culays ka saartaan aan u malaynaya. Marka dadka afka way ku hadlayaan, laakiin muhiimadda yani akademiyadda yani diiradda ay saarayso, xoogga ay saarayso waxaa waaye xagga qorista iyo akhrinta inay tahay u malaynaya, labadaas inay tahay.
Daryeelka yani afku dhinacyada uu u baahan yahay waxqabadka uu uga baahan yahay ayaa kala duwan.
af Soomaaliga
Marka waxaa ka mid ah dhinaca horumarinta afka in la hore loo mariyo oo xagga qoraalka iyo xagga ku hadalkaba maarata hore looga mariyo. Waxaanu dhinahnaa muxuu ahaa dhigaal iyo dhihid labadaba, xagga dhigaalka iyo xagga dhihiddaba in la hormariyo afkii. Xagga adeegsiga oo in kow horta in afkii in la isticmaalo, adeegsiga ama isticmaalka ama in lagu dhaqmo
xafiisyada iyo
halka afaf kale maaragtay muxuu ahaa la adeegsan lahaa ama lagu dhaqmi lahaa, in afkii hooyo lagu dhaqmo. Waxaa ka mid ah dhinacyada uu uga baahan yahay afku maaragtay waxqabadka in uu yeesho suugaan iyo hal abuurkiisa in la kobciyo oo la badiyo, in qoraalka la badiyo sida aad sheegtay, yani waxa ku qoran af wax badan oo afka ku qoran oo tira iyo tayo labadaba leh, wax tiro badan tayana fiican inuu afkii ku qoran in la helo. Siyaalaha loo helayana waxaa ka mid ah tarjumadda, maarata in la helo wax badan oo aqoonta adduunka oo afafka kale ku qoran in loo soo wareejiyo oo laga faa'iidaysto oo afkeennii lagu qoro, iyo aqoonta afkeennii iyo halabuurkeenna iyo suugaanteenna si adduunka kale u ogaado in afaf kale loo tarjumo.
laga faa'iidaysto
Marka tarjumaddu waxay ka mid tahay dhinacyada muhimka ah ee afka. Marka
maasha Allah.
Akademiyada marka haddaba intaasoo dhinac mid walba. Midda kale waxaa ka mid ah wacyigelinta baa ka mid ah arrimaha dhinacyada afku hiilka uga baahan yahay. Waxaa ka mid ah dadka in laga wacyigeliyo in ay ku baraarugaan afkooda qiimihiisa iyo inuu uga baahan yahay hiil
inay ilaaliyaan afkooda, xeerarka afkooda,
inay ilaashadaan inay ilaashadaan afkooda oo hore u mariyaan, in lagu baraarujiyo oo dadka maaragtay lagu wacyigeliyo.
Maasha Allah.
Haddaba akademiyada dhinacyadaas oo dhan bay ka wada howlgashaa. Kow waxaa ka mid ah dhinaca horumarinta. Haddaan nidhaahno nimaadno sida lagu horumarin karo afka, waxaa weeye waxa ugu horse ugu weyn ugu muhiimsan cilmi baaris in la sameeyo. Marka in la cilmi baaro waxaa ka mid ah mathalan in laga cilmi baaro xagga naxwaha, xagga etymologyga waxaan la yidhahdo afka abtiriska ereyada, abtiriska, xagga codaynta, xagga dhinacyada kala duwan oo afku leeyahay in laga darso dabeedna laga hormariyo.
Taariikhda ereyada ay leeyihiin. Ereyada taariikhda ay leeyihiin. Maasha Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah xagga dhigaalka, maaragtay farta qoraalka, farta lagu qorayo iyo hikaadinta, maaragtay afka sida loo hikaadinayo in ma garanaysaa laga darso. Waxaa dhinacyadaas oo dhan yani nuqsaanta ka jirta in la ogaado, dabadeedna sidii nuqsaantaas meesha looga saari lahaa in falowgeeda la galo oo loo howlgalo. Marka akademiyadu waxay samaysay guddiyo kala duwan, guddiyo cilmi baariseed oo dhinacyadaa kala duwan ee luqadda yani muxuu ahaa cilmi baaristeedu iyo horumarinteedu u baahan tahay ka howlgala. Mathalan waxaa jira guddiga naxwaha, guddiga erey bixinta, guddiga tarjumadda ama tarjumidda, guddiga suugaanta, guddiga qaamuuseynta.
qaamuuska, Qaamuuseynta.
Hay, marka guddiyadaas waa guddiyada. Intaas waa xagga marka cilmi baarista iyo maaragtay dhinaca kaloo ay akademiyadu ka howlgashaa waxa weeye waa dhinaca muxuu ahaa adeegsiga afkii. Wuxuu ka dayacan yahay xaggii adeegsiga. Adeegsi markaan idhaahno waxa weeye afkii in lagu dhaqmo oo uu noqdo afka muxuu ahaa dadka lihi ay u adeegsanayaan noloshooda dhinacyadeeda kala duwan oo dhan, nolosha dhinacyadeeda ay ka mid ka tahay muxuu ahaa warbaahinta, shaqada xafiisyada, hal abuurka, muxuu ahaa waxbarashada oo ugu horeysa dabcan, intoo dhan yani in loo adeegsado. Marka waxaa jirta wax la yidhaahdo aan ku magacaabno qolyaha iyagan afka, ma garanaysaa, iyo suugaantiisa iyo halabuurkiisa waxaas isku hawla. Waxaanu ku magacaabnaa tiirarka ama cilmi baarayaasha maaragtay muxuu ahaa tiirarka adeegsiga afka. Tiirarka marka adeegsiga waxaa jira tiirar, afar tiir, oo haddii afartaa tiir afka loo adeegsan waayo ama loo isticmaali waayo uu afku dhimanayo ayaa jira, ama uu daciifayo oo weydoobayo oo marba marka ka dambeysa uu tabar beelayo ilaa uu meesha ka baxo. Marka afartaas waxaa ugu horeeya waxbarashada, waxaa ku xigta warbaahinta, kan saddexaad waxa weeye shaqada xafiisyada iyo waraaqaha waxa laysu qoraayo, tan afraad waxa weeye halabuurka suugaanta.
Afartaa tiir.
Afartaa tiir buu ku taagan yahay afku, oo haddii loo adeegsado oo si saxa loogu adeegsadana wuu noolaanaya afkaasi oo hore u maraya. Haddii uu ka baxo ama si qaldan loogu adeegsado ama si tayo liidata loogu adeegsadana waa weydoobaya.
Waa tahay doctore, bal hadda waxaad maraysay ee afka wuxuu leeyahay afar tiir buu leeyahay oo u baahan yahay jiritaankiisu si uu afkaasi usii u shaqeeyo. Tiirarkaasna waxaa ka mid ahaa tiri ganacsiga. Ganacsiga maan ku daro xafiisyada.
Ganacsigu waa iska soo raaceen wey.
Marka afar
laakiin waxa weeye waa waxbarashada ugu horeysa kowka Afka wax lagu baranayo inuu noqdo maaragtay afka dalkaasi leeyahay Oo carruurta dalkaa u dhalatay ama afkaa u dhalatay afka wax lagu baraya waa inuu afkooda noqdaa.
waxbarashada ugu horeeya. Afka wax lagu baranayo, heer sare weyn.
Tan ku xigtaa waxa weeye warbaahinta. Warbaahinta ay dhegeysanayaan yani dadka afkaa ku hadla, warbaahinta yani ay leeyihiin waddankaasi leeyahay ama waddankaa ka howlgasha, afka ay ku hadasho waa inuu noqdo. Afaf kale waa adeegsan kartaa, laakiin afka maaragtay muhimka koowaad waa inuu noqdo warbaahinta. Tiirka saddexaad waxa weeye waa xafiisyada, maamulka xafiisyada weeye. Tiirka afraadna waa halabuurka suugaanta. Marka burburka ka hor afartaas tiirba waa loo adeegsan jiray afka intii la qoray oo rasmiga waa tii rasmi ahaan qoraalka rasmiga lasoo saaray 1972-dii, 72-dii go-aankii la gaaray oo la rasmiyeeyey afka Soomaaliga markii ugu horreysay oo uu noqday af qoran. Waxay ahayd tallaabo taariikha, tallaabada ugu weyn baa la odhan karaa oo xagga ilbaxnimada ay Soomaalidu hore u qaaday baa lagu qiimeyn karaa. Marka muddadaas iyo wixii ka dambeeyey wuxuu noqday, waxay ahayd go-aanka kale oo taariikhiga wuxuu ahaa oo dowladdii waqtigaa jirtay ay qaadatay, wuxuu ahaa afka af Soomaaligu, afka hooyo inuu noqdo afka rasmiga ah ee dalka. Afka rasmiga oo dalka macnaheedu waxa weeye inuu noqdo afka loo adeegsanayo afartaa tiirba: afka wax lagu baranayo, afka xafiisyada lagu maamulayo, afka walba inuu noqdo.
Doctor.
Tii baa laga dhameeyey, laga dhameeyey oo intiiba yani waa la geliyey oo waa loo isticmaalay. Laakiin nasiib darro burburkii markuu dhacay intiiba waa ka baxay afku oo meel cidlaahu kusoo dhacay. Marka hadda waxaan cafwan saxafi, waxaan hadda xasuustay oo aan jeclahay inaan halkan ka bogaadiyo ra-iisul wasaaraha oo dhowaan maaragtay dhowr maalmood ka hor soo saaray Baaq keliya maa, waliba wuxuu ahaa amar buu ahaa yani muxuu wareegto uu soo wareegtadii uu ku amraayay hay-adaha dowladda in ay dhammaantood wada adeegsadaan afka rasmiga, afka oo waddanka oo ah af Soomaaliga.
baaqi.
Marka wuxuu tixraacayay dabcan qodobka dastuurka, oo qodobka dastuurka oranaya afka rasmiga ah ee waddanka waa af Soomaaliga ayuu oranaya. Nasiib daro laguma dhaqmiya dastuurka, waa la jebin jiray intaasoo dhan, dhowr iyo toban sana la jebinayay maaragtay dastuurkan yani ku meel gaarka ah oo hadda lagu dhaqmo. Marka tii buu yidhi marka waa in lagu dhaqmaa dastuurkii, waa in magaranaysaa afkii yani uu noqdaa maaragtay afka xafiisyada lagaga shaqeynaya hay-adaha dowladda oo dhan. Amarkaasuu bixiyey. Haddaba amarkaa waa lagu dabcan hambalyaanu akademi ahaan u dirnay madaxweyne, haddana waa hambalyeyn, waa bogaadin iyo magaranaysaa hambalyeyn inuu tallaabadaas magaranaysaa qaaday. Laakiin waxaan leenahay yani kuma filla in amar la bixiyo iyo in maaragtay lasoo saaro. Wax fiican bay ahayd oo loo baahnaa, laakiin sidii loo hirgelin lahaabaa waxay u baahan tahay dhowr arrimood. Waxay u baahan tahay kow, horta in muxuu ahaa kormeer lagu sameeyo inay amarkii fuliyeen iyo in kale. Hadda madaxweyne ra-iisul wasaaruhu wareegto kaluu soo saaray oo uu ku amrayo oo aada u fiican oo runtii amar kale oo aan aada ugu bogay, oo ah waqtigii shaqada dowladda In 8 saacadood oo go-an, yani ma garanaysaa, in wax dheer yihiin maaha, wax ka naaqusnayn la shaqeeyo, 8da lasoo galo subaxii, galabtiina laga baxo maaragtay 4ta iyo barka. Marka awal yani saacadahaas lama shaqayn jirin, shaqadu washwash bay iska ahayd. Marka laakiin taa muxuu raaciyey? Kormeer buu raaciyey iyo sidii loo dabagal yani lagu sameeyo. Isla wareegtada ayuu wuxuu raacinayaa in dabagal la samayn doono in la fuliyey iyo in kale, ma garanaysaa, amarkaas. Marka waxaan taa usoo hadal qaadayaa, sidaas si la eg ayaa wareegtadan yani amraysa in af Soomaali lagu shaqeeyo waxay u baahan tahay kow dabagalkaasoo kale u baahan tahay in laga dhaweeyey iyo in kale. Maxaa yeelay waxaa jirtay wareegto hore aan laga dhabayn oo aan la fulin oo madaxweynihii hadda xilka ka degay oo Xasan Sheikh uu soo saaray, maaragtay muxuu ahaa, qiyaasta 2 sano ka hor baan u malaynaya. Wareegto taa lamid uu soo saaray uu leeyahay lagu shaqeeyo maaragtay af Soomaaliga, laakiin lama fulin, waayo dabagal iyo kormeer iyo control iyo la yani maaragtay lama samayn. Kow, arrintaas labaadoo loo baahan yahay in la sameeyo waxaa weeye, waxaa jira sababaha af Soomaaliga ay ugu shaqeyn waayeen yani xafiisyada dowladdu, kuwa ku shaqeeyana ay wax badan oo qaladaadka ku jiraan waraaqaha la isu qoro oo tayadu ayan fiicnayn. Sida tayadana loo hagaajin karo loona hubin karo in halka waraaqaha Ingiriis iyo lagu qorayo ama marmar ama Carabi ama magaranaysa laisku shacburinayo, inay af Soomaali yani maaragtay keliya lagu shaqeeyo marka ay yani marka laga reebo dee in hay-ado iyo dhinacyo ajnabiya lala xiriirayo oo dabcan iyaga maaragtay afka ay garanayaan wax loogu qorayo ama loogu tarjumayo.
Carabi. Doctor, laakiin ka dhexgala raalli ahow, laakiin waxaa aad aad bay wanaagsan. Haddii ay wasiirka hadduusan aqoonin sida af Soomaaliga loo qoro, kaalinta kaaga aadan waa maxay? Guddoomiyaha afka af Soomaaliga inaan yani suuragal ma tahay yani inaad bixisaan ururkiina ama akademiyaddii tababaro la siinayo wasaaradaha kala duwan ee wasiirada aan aqoonin sida af Soomaaliga loo qoro?
Waa mahadsantahay. Waa mid aan kuusoo wado. Waxa weeye arrintaan kuusoo wadaa waaba arrintaas aan ku leeyahay. Soo kuma oran yani saddex arrimood baa loo baahan yahay si loo hirgeliyo amarkaas, maogtay, wareegtadaas. Waxaa loo baahan yahay kow kormeer, waxaa loo baahan yahay laba. Arrinta labaad oo muhimka ahi waxa weeye in dadka ka shaqaynaya hay-adahaas in la hubiyo horta inay af Soomaaliga yaqaaniin. Af Soomaaliga waa ku wada hadlayaan oo dadku waa Soomaali, laakiin qoraalkii iyo akhriskii af Soomaaliga in ay yaqaaniin in la hubiyo oo macnaha muxuu ahaa yani in la hubiyo.
Qoraalka
Sidee loogu hubinaya? Waxa weeye tan akademiyada intaan loo iman iyo maaragtay gudoomiyada iyo waxaas, yani arrintani waa ka weyn tahay, cid ka weyn, yani xil ka weyn iyo oo mas-uuliyad ka weyn iyo awood ka weyn u baahan weeye. Awooddaas marka yaa haysta? Awoodda dowladdii baa leh. Dowladdu sidee bay ku yeelanaysaa? Oo ra-iisul wasaaraha kasoo bilow, yani wareegtada bixiyey isagoo aada ugu mahadsan. Waxa weeye iyo wasiirada iyo golaha wasiirada.
Yaa fulinaya wareegtada?
Waxa weeye in la raaciyo in sida lagu yani muxuu ahaa dadka dowladda u shaqeeya yani muxuu ahaa loo hubinayo inay af Soomaaliga qori karaan, akhrini karaan. Waxa weeye in horta in hay-ad walba maaragtay muxuu ahaa imtixaan laga qaado dadka ka shaqeeya oo wareegto kale matalan lasoo saaro ama wax lamid ah ama amar la bixiyo oo guddi in la sameeyo arrintaas, in marka yani muxuu ahaa sidii la sameeyey waagii af Soomaaliga la qoray oo maaragtay muxuu ahaa waxa weeye in la yidhaahdo marka yaa qori, in la eego yaa af Soomaaliga qori kara iyo yaan qori karin.
Oo guddi in la dhisaa horta, guddi fuliya arrimaha arrintaa fuliya. Shariif Saalax gurubkoodii
Inta aan qori karin marka in la siiyo tababar yani lagu barayo qoraalkii af Soomaaliga iyo akhriskiisii. Tababarkaa in waqti loo qabto, matalan 2 bilood ama 3 bilood wax lamid ah, kabacdi imtixaan laga qaado. Qofkii imtixaankaas maaragtay muxuu ahaa aan ku guuleysan in la yidhaahdo ay meeshii kama shaqayn kartid, waayo wixii loo baahnaa ma taqaani.
wasiirba ma noqon kartid.
Sidoo kale in dadka cusub oo hadda ka bacdi soo geli doona maaragtay shaqada dowladda loo qorayo in waxyaalaha lagu imtixaamayo inuu afku ka mid yahay ama ugu horreeyaba inuu qori karo qofkii af Soomaaligii iyo maaragtay iyo in kale.
Ruuxa af Soomaali qori kara wasiir maba noqon kara
Marka wasiir keliya maaha, laakiin shaqaalihii dowladda oo dhan.
shaqaalihii dowladda xataa wixii dhan waa burbur.
Waxaa sababta ay ku imaanayso shaqaale badan oo dad badan oo ka shaqeeya xafiisyadii ka howlgala oo mas-uuliyiin iyo shaqaale caadiyaba, sababta ayan af Soomaaliga u garanayn waxa weeye qoraalkiisa iyo akhriskiisa. Waxa weeye horta wixii yaryar oo dadkan da'dan dambe oo cusub eedda iyagu ma laha oo nasiib uma yeelan in af Soomaaliya wax lagu soo baro, ma garanaysa? Oo waxa weeye afaf kalaa wax lagu baray, markaas cidina ma barinba sida loo qoro maaragtay af Soomaali, haddana shaqaa la siiyey. Waa kow. Qolada labaad waxa weeye waa dad diasporada ka yimid maaragtay dibadaha. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo shahaadooyin waaweyn sita oo lagu leeyahay aqoon-yahan hebel oo af Soomaaliga aan qori aqoon ma akhrina karin. Qaar baa ku faanaya oo anigu ma aqaan af Soomaali, Ingiriis maaragtay igu soo qor warqadda Ingiriis buu ku leeyahay ama Ingiriis kula hadla.
Waaba ku faanay halka ay ka faanaan ummadaha kale, yani inay afkoodii jajabinayaan ama maarata waa lagu faanaya, waa nasiib darro.
Waqti baan nahay, waad mahadsan tahay, doctor. Su-aasha soo socota, ka waran qurba joogta iyo afka hooyo?
Waa arrin weyn weeye qurba joogta iyo afka hooyo.
Noo taaba bal iyada.
Waxa weeye
Caruurta iyo anaga waa iga sii lumaya calaa kulli xaal. 20 sano ka hor af Soomaaliga uu wanaagsanaa, hadda laa kusii burburaya.
Adiga af Soomaaliga lagama badiye, laakiin kaama lumi karaya, laakiin cidda uu ka lumayo in badan oo uu ka lumayaa jirto aad u fara badan. Intaasina waxa weye dabcan waa dadka maarata da'da soo koreysa, qurbaha ama ku dhalatay ama ku koreysa. Arrin baan jeclahay halkaa inaan taabto, maaragtay, dadka ku baraarujiyo aan aada loogu baraarugsanayn. Waxa weeye mid baa lagu baraarugsan yahay, midda lagu wada baraarugsan yahay waxa weeye dadka da'yarta qurba joogta ah oo ama qurbaha ku dhalatay ama iyagoo yaryar la geeyey oo ku barbaaraysa, in af Soomaaligii ama uu ka lumayo, afaf kale afka waddankaas ay ku barbaarayaan oo ay baranayaan oo uu afkii hooyo u noqonayo, laakiin afkoodii hooyo ama ayan aqoon oo kuba hadli karin, ama kii ku hadla ama uu jajabinayo, ama ay ku adag tahay maarata inuu isku cabiro oo wixii uu doonayo uu ku sheego. Marka in aada u fara badan waxa ay ku milmayaan oo u guurayaan afaf kale oo afkii waddanka ay ku dhasheen ama ay ku koreen. Eedna ma laha oo wax lagu eedayn karaa iyaga maaha, maxaa yeelay waa qofku wixii la bara un iyo wixii magaranaysa uu fursad u helo unbaa magaranaysa uu baran karaa. Marka taasina dhibaatada ay keentaa waxa weeye qofku waxa ay isku hayb yihiin oo isku cid yihiin ciddii ay isku af yihiin, inta isku afkaabaa isku qola ah, ma garatay? Marka waxaa qoladan Soomaali buu ah, hooyadiis iyo aabihiisa Soomaali ahaa, halkaas ku jeeda Soomaali ku noqon mayo. Ilmaha mathalan yani aabihii iyo hooyadii Soomaalida ahaayeen oo ku dhashay Sweden ama Norway ama muxuu ahaa Ingiriiskan,
Iska wadaado.
Waxa weeye kan Norway ku dhashay nooshku af nooshku baranayaa oo ku barbaaraya, carruurta uu la cayaarayo oo muxuu ahaa dhalinyarada saaxiibka uu la sheekeysanayo, iskuulka uu tegayo, kuwa ay ardada waxa israacayaan, waxa uu la saaxiibayo, kulli waxay ku wada hadlayaan cidda ay isaf garanayaan oo wada qoslayaan oo isku maadi isku kaftanka yihiin oo isku heesta dhegaysanayaan, waa carruurtaas nooshkaha maaragtay u dhal Norwegianka weeye, oo muxuu ahaa hadda iyaga asalkoodii aabahood iyo hooyadood iyo abkoodii awowgood uu qoladaas ahaa afka leh oo ayaga afkoodii hooye uu yahay. Marka qoladaasuu yahay. Marka haddaad tiraa waxaa laga yaabaa inuusan marka hooyadii af garanaynba.
Waaba dhacdaba, halkaan ku dhacday.
Marka caadi ismaba marka mana jeclaan karayo markaas yani waalidkiisi.
Saacadii baa Naga sii dhamaanaya insha Allah. Gabagabadii maxaad kula talin lahayd? Adaa iskale. Talooyinkaada ku aadan afka, nolosha ifka Soomaaliya ka baxay.
Tan horta in yaraan ku raaciyo.
Ii raaci.
Hadhow waad maaragtay waxsan doontaa.
Waa.
Arrintaan ku lahaa waxaan jeclahay dadka inaan ku baraarujiyo, weli ma sheegin.
Waa tahay.
Waxa weeye inay qurba joogta, yani da'yarta qurba joogta ah, inay afkii ka lumayo waa wax lagu wada baraarugsanayo la ogyahay, laakiin dhibaatada ka weyn oo aan lagu baraarugsanayn waxa weeye da'yartii ku koraysay waddanka laftiisa ayaa afkii ka lumaya.
Soomaaliya.
Soomaaliya, ha, carruurta Soomaaliya joogta maanta ama Jabuuti iyo kuwa Jabuuti iyo kuwa iska badaa Kenya iyo ayaga dee afaf kalaaba maaragtay waaba wax kalaba waa kasii daran yihiin, iyo Etoobiya iyo, laakiin kuwa Soomaaliya oo dadkii oo dhan Soomaalida yihiin, yani waxa weeye afaf kale marka wax lagu barayo oo lagu barbaarinayo oo laleeyahay ku heesa maaragtay ama af Carabi ama maaragtay Ingiriisi, ma yaqaan.
Runta,
Dad badan meelo badan oo waxaan arkay xaflado maaragtay muxuu ahaa ay qalin jebinayaan maaragtay carruurta Carabi ku heesayaan maaragtay ama Ingiriis ku heesayaan ama ku khudbaynayaan oo ay ku khudbayn karayaan af Soomaaliga kuma khudbayn karayaan.
Carabi ku heesayaan. Maasha Allah.
Waxay ku khudbayn karayaan keliya maaragtay ama Soomaali.
Maxaad kula talin lahayd marka waalidiinta looga tagay arrimahaas?
Waxa weeye inay dee wacyi xumada yani waalidiinta Ayay arrintan gurigii waxa weeye haddii la odhan lahaa maaragtay afkaaga ku hadal, ama qurbaha ha noqoto ama qurba joogta, waalidka yani wacyigoodu fiican yahay oo waxgaradka ah oo ma garanaysaa laga soo bilaabo dee dadkii Ingiriiskan marka la yidhaahdo odayaashii hore oo loo yaqaano siimaanada way dili jireen qofkii ay ka maqlaan ilmaha markay ka maqlaan erey Ingiriis ama labada carruur oo ku wada hadlaysa maaragtay
Guriga. Ingiriis, waa ka. Hadda hadilinee la hadal kaliya waalid, hadilinee la hadal kaliya hadda waa
Haa, lama hadlayaan kuwan. Marka waa way yaqaaneen aad bay si fiican. Waxaad arkaysaa qof ilaa awowgii uu magaranaysaa dalkan yimi oo aabihii ku dhashay oo af Soomaaliga kaa badiya arkaysa halkan, waa dadkii ay dhaleen dadka aan sheegayo. Marka dadka caynkaasa oo guriga markay joogaan yani carruurtooda yani afkoodii ku haynaya waa yaqaanin af Soomaaliga kama lumayo maarata carruurtaas. Laakiin musiiba waxay ka dhacday kuwan kuleh Af Soomaaliya ha iga barin maaragtay, oo ku faanaya maaragtay af ajnabi ay jajabinayaan.
Qaar baa ku faanaya. Carruurta af Ingiriis baan af Soomaali ma garanayaan.
Haa, marka qurbo waa sidaas, laakiin waxaa ka daran kuwa gudaha jooga oo lumaya si fiican.
Allahu akbar.
Waxaa u lumaya waxaa weeye runtii yani kuwa yani carruurta gudaha ku koraysa.
Sidee looga hortagi karaa?
Waxaa looga hortagi karaa in wax lagu baro afkooda hooyo.
Afkooda hooyo.
Waalidkuna la wacyigeliyo oo ay ku baraarugaan yani qiimaha uu ku fadhiyayo afkooda. Halkii waalidkii oo ku odhanaya shaqo kuma helayaan af Soomaaliga, maxaa af Soomaaliya laga barayaa, maarata ay ka faa'iiga daalin bay ku odhanayaan.
Doctor, saacadii Waqtigii baa naga dhammaaday.
Marka in laga wacyigeliyo wey.
Aan ku siiyo daqiiqada, aan ku siiyo jab jab burbur baan ku siinayaa. Gabagabadii barnaamij, maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliya?
Waxaan kula talin lahaa talo uu soo jeediyey hadda ka hor kun ma 2004-tii, maxaa laga joogaa hadda?
Waxaa laga joogaa 2004-tii, waxaa laga joogaa 13 sannadood baa laga joogaa.
13 sano. Ahay, 13 sano ka hor dardaaran uu Soomaalida kula dardaarmay nin weyn oo mufti ah oo la odhan jiray Macallin Guush, Soomaalida u taqaano Professor Andrzejewski, oo ahaa ninkii muxuu ahaa aqoon-yahankii dunidan reer galbeedka iyo dunida oo dhan ka dhaadhiciyey Soomaalidu inay tahay marka Soomaalida la caayaba yidhaahda, laakiin waa ummad Ilaahay ku manaystay hibo suugaan qaali ah iyo af qiimo badan ayuu meel walba ku qoray oo maarata qoraaladiisa meel walba ka buuxda. Ninkaas marka macallinkaygu ahaa, inaan muxuu ahaa si aad u qiimeeyey oo runtii macallinkayga iyo saaxiibkayba ahaa. Markuu dhimanayay baa waxaan ugu tegey isbitaalkii uu ku geeriyoonayey oo Hemel Hempstead magaalada la yidhaahdo oo London hadda meeshaan aan joogno u jirta, loo socda hal saac iyo bar meelaha, 2 saac ku dhowaad. Marka wuxuu yidhi anigaa ugu dambeeyey baan u malinayaa qof Soomaaliya oo arka horta anaa ugu dambeeyey maalintaa uu la dardaaranka iisoo dhiibayo. Maalintii ka dambeysay uu geeriyoobay. Isagoo hadalku dhib ku yahay baan ka qoray. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, Ilaahay wuxuu idinku manaystay af qaali ah oo leh suugaan hodan ah oo yacni gaarsiisan heerka ugu sarreeya ee gaari karto suugaanta adduunku, yacni suugaan gaari karta ayaad leedihiin. Marka afkaas hodanka ah iyo suugaantaas yacni qiimaheeda aan la qiyaasi karin ilaashada, ka ilaashada muxuu ahaa inay idinka lumaan, maaragtay, yani muxuu ahaa dhaxalkaas qaaliga ah inuu idinka lumo." Tii un baan ugu soo celinaya. Meelo badan baan ka sheegay, waana qoray oo qoraal ahaan iyo waxaasaan ku faafiyey maaragtay dardaarankaas isaga ah, laakiin weli ma arag cid tex raacaysa. Soomaalidu maaragtay inta badan xasuusteenu aad bay u liidataa. Marka tii baan ugu celcelin lahaa Soomaalida. Waxaan odhan lahaa afkeenna hooyo iyo hal abuurkiisu waa dhaxalka ugu qaalisan oo ah hantida noo ah haddaanu Soomaali nahay. Dhaxalkaas qaaliga ahina maanta halis buu ku jiraa. In muxuu ahaa halistaas laga badbaadiyaana waxay u baahan tahay dadaal wada jira. Dadaalkaa wada jirka ah cid kastoo waxgarad ah meel ay joogaanba, dibad iyo gudaba, waddamadaas Soomaalida ku baahsan tahay oo dhan ha la iska xil saaro ayaan odhan lahaa.
Thank you very much, daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Afrax halkan inoogu soo bandhigay caawa yani muhiimadda yani af Soomaaliga uu leeyahay u leeyahay ummadda Soomaaliga oo ku xiray dardaarankii Andrzejewski aad maqlaynay. Runtii aad baan uga faa'iidaysanay. Afrax, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijku arrintaa baan kusoo afjarayaa ama kusoo koobaya ama ku dhamaynaya. Intaa kulmi doona daawadayaal barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.